يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على التقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Xalqadeennii sideedaad dabcan waa thawaabu salaad cala nebi sal allahu aleyh wasalam. Ha nabiga saliyidii sal allahu alay wasalam sawaabka ay leedahay ila thawaab alacmaal masaladan ka hadlayna aad u soo gaagaabinayna. Bacda ijaabati almu'adin, goormaa nabiga lagu salay sal allahu alay wasalam? Waa midan wax walba makaan iyo maaragtay wuxuu leeyahay munaasab buu leeyahay. Bacda ijaabati almu'adin, marka uu mu'adinku maaragtay ninka mu'adinka markii ijaabadiisa ka bacdi, oo mithla maa yaquulu mu'adin, markuu soo maro oo soo gudbo uu nabiga saldhigda uu ku salinhayo ajrigeed intee dhan yahay. Can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma annahu samica nabiya, nabigu ka maqlay sal allahu alay wasalam oola yaquul: idaa samictu lmu'adin, mu'adinka haddaad maqashaan, faquuluu dhaha mithla maa yaquul, wuxuu maaragtay mu'adinkuu leeyahay dhaha. Saasuu nabiga sal allahu alay wasalam oo tabti uu dhahay baa laga daba dhahayaa. Suma salluu calaya, nabi sal allahu alay wasalam, igu saliya, nabi alayh salaam, igu saliya. Fa innahu man sallaa calaya salaatan, halkoo mara ninkii igu salin alay slam, sala allahu calayhi bihaa casharan, alla wuxuu ku salinhayaa maaragtay 10 goor buu alla ku salinhayaa. Saliidda alle addoonkiisa fii malaa'i alaclaa yuu alla ku sheegahayaa, wuuna u dembi dhaafahayaa alla subxaanahu wa tacaala. Meeshaaba hadduu addoonkiisa meesha uu ku sheego oo ku ammaano, addoonkaas waa liimaanay. Uma wuxuu nabiga sal alla alay slam: suma salullaha liya alwasiila, waxaad alla ii weydiisaan maaragtay mansilada la yidhaha wasiila, fa innahaa mansilatun weeyo, waa mansilo, waa darajo, fi ljanna, darajo jannada fiigeeda ah weeyo, laa tanbaqii ilaa licabdin min cibaadillaah, yaana awle oma aha ilaa addoon addoommaha Allah ka mida mooyeen oo nasiib badan mooyeen. Wa arjuu an akuuna ana huwa, waxaan rajaymu nabi sal alla alay wasallam in aan noqdo. Saasuu nabi sal allahu aleyh wasalam. Faman sa'ala liya alwasiila, ninkii alle ii su'aalo ii weydiiya wasiilada iyo darajada, xallad lahu shafaaca, yanaa wajabad lahu shafaaca, shafaacada oo istaxaqahaa ow yanaa shafaacadaydii yaa wuxuu yiri nabi sal allahu alay wasalam ayaa u waajibtay mise u mutaystay oo u istaxaqa. Waqtiga ayada waa waqti cajiiba, yanaa khayr adduuniya khayr aakharo inaan rabbi ka barino waa maaragtay inaloo sheegay oo ruuxu wax alla wuxuu rabbi ka baryo la ajiibahayo. Waa ducaa bayna alaadaanayn weeyo, waa waqti aad cajiiba weeyo sida xadiiska ku sugan. Marka ducada yaan lagaa badinin. Xadiiska nabig alay slam waxaa ku sugan addoommaha ka ugu caajisan waxaa weeye midka rabbi baryi waaya ee ducada ka cajisan, midka ducada ka cajisan, wallahu mustacaan. Ya marka saasuu nabigu u sugay sal alla alay slam masalada ayada, ma ducaa bayna alaadaanayn iyo salaad bayna alaadaanayn, ilaan maaragtay salaadda waa maqbuulo, ducaduna waa maqbuulo. Oo maaragtay nabiga alay salam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: kullu bayna aadaanayni salaad, kullu bayna aadaanayni salaad, yaan laba iqaamada iyo aadaanka dhexdooda salaad baa ah oo waa sunno. Sunnada ayada ana waxaa weeye waxyaalaha lagu liibaano ayay ka mid tahay midda ayada oo addoonku uu ducadiisu iyo camalkiisu maqbuul alla oga dhiga subxaana wa tacaala. Xalqadaas waa xalqadii sideedaad maarata, halkaasaan ayadana ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka bari subxaana wa tacaala ani idinkaba ina ku anfaco.